Salaam Bank iyo adeega Visa Card.
Xildhibaan Cabdiqani Diiriye Dhegaweyne oo ka mid ahaa golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa iska casilay xubinnimadii golaha deegaanka. Xildhibaanka oo shir jaraa'id qabtay ayaa sharaxaad ka bixiyey sababta keentay iscasilaadiisa.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha reer Puntland, khaasatan shacabka Gaalkacyo oo aan ku matalayay xubin ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, taas oo aan iska casilay maalintii Khamiista ahayd 7dii bisha shanaad 2020. Sababaha igu kalifay inaan iska casilo xubintaas golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxaa u sababahaa oo aan kusoo koobi karaa kadib markaan xaqiiqsaday oo ay ii caddaatay in xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo hadda ka jira ay ka dhigeen xubinnimadii ay ku matalayeen shacabka Gaalkacyo meel dadka Gaalkacyo lagu baarto, beenna loogu sheego oo lagu lugooyo. Haddaan sii faahfaahiyo oraahdaydaas, golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxaa la dhisay taariikh markay ahayd bishii saddexaad 24keedii 2019. Anugu ka mid noqoshahayga golaha waxaa ujeedkeedu ahaa inaan galo doorashadii duqa degmada Gaalkacyo oo aan ahaa murashaxii u tartamayey oo la tartamayay guddoomiyaha hadda degmada Gaalkacyo. Ku dheeraan mayo mana dhexgelayo doorashadii qaabkii ku dhacday oo aa weydeen inaysan doorasha meesha ka dhicin. Aniguna aan go'aan ku gaaray inaanan ka hadlin qaabkaas doorashada u dhacday oo aan iskaga aamusay markaan arkay waxyaalo badan inay ka khaldan yihiin doorashada iyo qaabka lagu soo xulay golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. 6dii bilood oo koowaad, kala fadhigii koowaad markuu noo furmay, miisaaniyad hore baa nooloo keenay oo 36 bilyan ahayd. Waxaa la yidhi sidaas duuduub ha loogu ansixiyo maadaama aan cusubnahay. 6dii bilood markay dhammaatay, kala fadhigii labaad baa wuxuu furmay Nofembar. In laga dooday ahayd miisaaniyaddaas oo wax badan ka khaldanaayeen aan lagu dhaqminna. Markii miisaaniyaddii la damca in laga doodo iyo khaladaad badan oo degmada ka soo baxay, kala fadhigii Nofembar furmay 2019 xildhibaanadii waa diideen inay xisaabtamaan. Anigana waxaa la ii sheegay, xildhibaanada qaarkood ay ii xaqiijiyeen in aysan diyaar u ahayn inay xisaabtamaan. Anigii go'aan waxaan ku gaaray markaan arkay in xisaabtan meeshaan uusan ka jirin, guddoomiyihiina uu keenay markaan codsannay qarashkii 6daa bilood qaabka xisaabaadku ay u baxeen aan ka codsannay uu keenay, ay noqdeen wax sidii talaalkii lasoo buuxbuuxiyey, foomamkii talaalka oo la hareer marayba aysan kuba jirinba, sida miisaaniyadda amniga uu kula baxayey bil walba oo qaarkeed ahayd 420 milyan bil walba 6daa biloodba, 12,000 oo doolar lacag u dhiganta, taasoo laamaha amniga aan waxba laga siinayn, sida maxaabiista cunadooda saldhigga ku jidha iyo shidaalka gaariga shabaqlaha iyo waxaasoo dariiqyada ku goosanayay. Markaan weydiiyey wuxuu igu yidhi odayaashan siiyaa lacagtaas, shir hebel intaasaan ku baxshay guddoomiyaha. Anigii markaan arkay shir hebel iyo odayaal wax la siiyana aan xoogaal u ahay inaysan jirinoo marmar dhifa dhowr kuna, 3,000 iyo 4,000 iyo mar dhib dhaco wax un la bixiyo, si dhiba lagu bixiyo, baan waxaan go'aansaday waxaan la soo qoray oo dhan inay yihiin waxaan waxba ka jirin. Sidoo kale waxaa dhacday in xafiisyadoo kale loo soo qoro petty cash 52 milyan, 70 milyan, qurxin xafiisyeed 100 milyan. Xafiis waxaa arkaysaa loo soo qorayo bil walba inay ku baxdo, haddana shaqaalihiisii aysan mushaar qaadanayn 6 bilood iyo gunno agaasimayaashii. Intaasoo dhan marka xaqiiqsaday, guddoomiyaha gaar baan ugu yeeray, waxaana ku idhi waxaana soo bandhigtay waa been, ummaddana been looma sheegayo, beenna anugu kuma matalayo, waxaa weeye waanan iscasilayaa, golahana waa ka baxayaa haddii aan majority u waayey kula xisaabtama. Guddoomiyuhu wuxuu ii sheegay dhiilal inuu ila gelayo aniga ii gaara. Hadalkaas markuu igu yidhina waa ii cuntami waayey, waa ii cuntami waayey hadalkaas. Diyaarna anugu ma ahayn inaan golahan ka fushado dana aniga ii gaara. Sidii baana uga soo baxay xafiiskiisa 24kii bisha. Markaan saa uga soo baxayna guddoomiyaha gobolku wacay, kala fadhigii sidii baa lagu xira. Anigii markaas ay igu dambeysay dowlad hoose waxay ahayd Disembar 24keedii.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdiqani Diiriye ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni shaqada uu ka hayo gobolka Mudug.
Waxaan ku mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka go'an tahay inuu wax ka qabto gobolka Mudug xaaladiisa iyo xaaladda Gaalkacyo.
Sameeyeyna isku dayo badan oo aysan samayn jirin madaxdii ka horreysay, ay ka mid tahay taliyaha cusub magacaabistiisa Muumin Cabdishire oo magaalada Gaalkacyo ka wada shaqo baahsan oo har iyo habeenba leh, lana dareemay jawi deganaansho iyo amni, sida dilalkii dhici jiray iyo qaraxyadii iyo moobeel furashadii iyo tuugadii kulligood. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha tilaabadiisaas geesinimada leh uu qaatay.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.